Soo afjaraya dad wanaagsan way ku jira, waxaan qabaa wax xalaala, laakiin dee Ilaahay hogaankiibuu ka waalo nimankaa. Dee waxa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixiba iyo horjooga waa qodobka ku beero ah nacayb. Wallaahi qodob kale oo ay sheegaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheegaan ma jiro. Waa hana laayay, waa hana neceb yahay. Dee adeer, nacaybkani miyuu soo nacaybkani meel ku go-an miyuu yahay? Ma ka Gadabuursaa neceb, ka Ciisaa neceb, ka Dhulmahataa neceb, waa hana dilaya, Hawiyahaana neceb. War ummadani nacab bointi ay ubadkooga u sheegaan keliya waxay hayaan waa neceb yahay. Marka aqliyadaasaa taala. War guul iyo gobonni baan Ilaahi iyo isku duubni. War Awdal Statena way soo socotaa. War ka shaqeeya niyo midnimada ka shaqeeya reer Awdal, nimankaa Ciise iyo nimankaa Gadabursiyow. War niyo midnimaan wax ku noqonayna iyo dowladdaas oo aan dhisana iyo maamulkaas oo aan dhisano. Aad baan ii salaamaya. Waxaa yara kale qabiilka iyo halkan annagaa degnay, kii degan wuu degan yahay, wax u kordhamay wax ka dhacay ma jiro. Ninka Ciisena hadduu maanta maamulkaasi samaysmo, isagaa wax ku noqonaya, ka Gadabursina isagaa wax ku noqonaya. Dadkuna hadda way wada degan yihiinoo nin kastoo meel buu dee maamulanaya uu haystaa, waxa weeye uu degan yahay. Marka inaga daaya aragtida yara kooban ee unukaale inama anfacay. Iyo halkan baan leenahay, war horta inaanu dowlad yeelanaan ku xisaabtamayna, qalin iyo qoriba waan ku xisaabtamaynaa, maamul aanu samaysano. Waxaan leenahayna sharci iyo nidaam lagu kala leeyahay, wixii la leeyahayna waa lala leeyahay. Ka shaqeeya midnimadan. Iyo anigu weliba nimanka maaquulka waxaan la hadlayaa waxa weeye muxuu ahaa adal ugu qornayd iyo ninkii kale ee ugu qornayd safiirka. War ummadda hormuud baa u tihiin ee ka shaqeeya midnimada. Aad baan ii salaamaya. Qabiilkee naga dhaafo, qaran u gudba iyo maamul inaan samaysano. Waa ka baxay, ku soco.
Inaad waan salaamaya dhammaantiin. Dadka gistiga ku jira ee bilaa loogada, inaad waxaan leeyahay loogada soo qaata. Reer Awdalow aad baan idin salaamaya, idinkana reer Jabuuti sidoo kale, madaxda D5 na anoon kala reebin, iyagana aad baan u salaamaya. Dhammaan Soomaali weyn aad baan u salaamaya. Inaad loogada soo saarta sawirka, markaad sawirka soo saarataan baan soo qaban karaa. Heestii maan inoo daaraa mise waa hadhow?
2 daqiiqa aan hadlaynaa aad noo daari doontaa heeste.
Iyo hadal walaal, hadal.
Waxaan u hambalyeynayaa reer SSC, Ayatullaahigii Ismaaciil Cumar Geelle, picturekii wakaas. Horumar wacan baa idin rajeynayaa Dhulbahantow. Waad kusoo biirteen dowladaha caalamka. Dee Ayatullah Ismaaciil Cumar Geelle xafidullah baa iska joogsateen, kusoo biira. Siyaasaddu saaxiib male, waa idin soo dhaweyneynaa anaku. Saaxadda safee maxaa la dhahaye, xadaaradda adduunka horumaray dhinaca ka soo saara. Adaa waxis yeeshay ninkii hadhayow, dunida adaa ka hadhay, horema tagtay. Horumaray, tegay, tallaabsaday 1900 maxaa kaa galadii soo talinayay loo tilmaamayn hadaha Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar Geelle xaafidullaahi. 20 sano kale ha noo sii haya Jabuuti. Horumar wacan baan idin rajaynaya heer SSC soo dhawaada, annagu waa idinku soo dhaweynaynaa saaxadda iyo fagaaraha. Welcome baa idin leen. Siyaasad baa meeshan cararaysa, ey iyo lafa iyo adduunyo gubatay iyo isxambaar meeshan ma cararayo. Meeshan siyaasad baa cararaysa, maskaxdaa la maalayaa. Ninkii maskaxaya fagaaraha ha yimaada, ninkii kalena ha iska seexda, dee iska xambaarsanoo lafahaagi walaal. Cidaan la soo dilin ma jirto, cidaan soo dagaalamin ma jirto, cid walba way soo dagaalantay. Cid ka dagaal badan Ciise ma jirto oonan sanad wal iyo 5 sano kastaba dagaalamin. Ragga waxaa loo sameeyeyba inay dagaalamaan, ay dhintaan oo layshooyo adeer, in kalaa dhalanaysa, ma garat? Haddaad ku haysteen odaygii 1980-kii naga dhintay lafihiisibaasna, annaga today bay naga dhimanayaan. Shalay 2015-ka bay ahayd, waxay 500 oo nin oo indha cascas oo indha guduudan galbeedka gobolka City ragga dhimashaa loo sameeyey. Adeer, lafa wax sitoo naga ooyaya maad aragtaan? Dhul baan leenahay maanta, waana naga dhacaa, beri baan soo qabsanaa, waana naga dhacsadaa, beri baan ka daba tagnaa. Adeer, waa 8 sannadood sideediiya, ma garat? Marka meeshan waa dagaal, waxaan ahayn ragga labadaa un weeyin, noolow iyo dhimo wax ka dhexeeya ma naqaanaba. Meesha oohin ma taal. Siyaasad haddaanad hayna waxba lama joogtin, meesha waa iskaga huleelaysaa.
Casar cad baa lagaa tegi, Israa'iil baa dabada ka gali, Xamashi baad u tegi, Soomaalinimadaad ka ordi, waad ordi kartaale, adaa baadho lagaaga tegi. Baadhan waxaan anagu meel ciid weynoo goojacdo kale ah, ma garata, waxba ku olin ayaa anaku baadhan naana. Halkaabaa orod baa lagaaga tegi, waa lagaa badin, yaa lagaa badin. Marka lafaha iska daadi, faatixada u mar, mawliidka u akhri, sab baa anagu u karnaa dhowrkii sanaba markii la gaaro. Allah u naxariisto odayaashii 1900 maxaa kaa galaydii noo geeriyooday ee noo dhintay baan idhaa. Shantii sanaba mar baa la xasuustaa. Intaa wax ka horeysa lafaasiyati wax kuu kari mayso. Soomaalinimaad ka baxdar, Soomaalinimada ma laba reer oo keliyaad uga bixi? Marka Soomaalinimada mar laba reer baad uga bixi, waa la hoogay oo la bujabay.
Sawirka meesha yaalla la soo qaato.
Laandheere, laandheere.
Sawirka soo qaado waa ka xumay walaal.
Haa, wax Faansii, wax faansii, wax faansii.
Sawirka walaalayaal soo qaata, dadkani wada wataan si aan idiin soo qabto.
Marka lafalama sito ayna lama waqto Walaalayaal, safaaradaha iyo caalamka.
Ukaada waxaan ka dabageeyey. Aan ka dabageeyeyso Walaalayaal, qofkii raba inuu kor yimaado oo khudbadeeyo oo ama Ciise ama Godobirsaya ama Daarooda ama Soomaalida kale ah ha soo qaato. Halkan siyaasadda Ciise iyo Khaatumo iyo waxaa laga duuliyaa iyo nimanka la yahaa Godobirsay. Waxa weeye Godobirsaga nasabka ah ee Soomaalinimada jecel ee reer Awdala ha soo qaata walaalayaal, si idinkuna maalintiina idiin gaadho aanu idinkana idinla duulino. Meeshan way dhammaatay wixii istijiidkii filimkii uu soo afjarmay. Meesha saddexdaa reerood baa ku jaala buktikheeya ku baashaala. Waktigeennaynu qaadanaynaa, waynu dabaaldegaynaa, waa baashaalaynaa. Maalinba wixii ay ka shidan tahay la duulinayanu loogadeeda wada qaadanaynaa. Maanta loogadan ay ka shidan tahay, birrina haddii Awdal ay guul gaadho Awdal baynu qaadanaynaa. Saa dambena waxa weeye tacisaynu duulinaynaa. Marka loogada soo qaata, korna soo qabsada.
Ka fogow. Marka siyaasaddu maanta waa gobolka Saylac State, Lughaye of Soomaaliya, halkaasaa la duulinayaa shalay waxa
Anigaa sitaa, anigaa sitaa, anigaa sitaa.
Soo dhawowina.
Siyaasaddu waa maalinba dhinac. Maanta kor baa loo kacaya, kor baa loo kacaya.
Lughayay soo qabso abti, Lughayay soo qabso.
Waa la jiifsaday, waa la jiifanayaa, ma garatay? Waa harkaa galabtiisa saasaa la isku gadinayaa.
Soo qabso. Lughayay soo qabso.
Saaxiib, siyaasaddu saaxiib ma leh. Waa halkay dantaadu gasho baad kala soo baxaysa. Ilaa iyo may af libaax kaa gashaa, dalaq baad ka daba dhahaysaa, waad ka raganimada taas lagu yaqaanaa, ma garat? Laakiin haddaad ku haysid, haddaad aniga maanta iga tagto, hee dee annagu waanu kala baxnayo, halkaa baanu maraynayo, cadowgayadaa tihiin. Wax cadow la yidhaahdo yaa wax kugu filay?
Waxaan
Yaa wax kugu filay? Yaa Amiiri, maad hadli rabtaa inaad yar? Yaa wax kugu filaya marka?
Inaad ku soco.
Yaa wax kugu filaya siyaasadda caalamka maanta? Kanada saaxiib leh, beritola kaa dantaad u gali kartaa, kaasaa la hormari kartaa. Cidaad Soomaalinimada ka xigtid iyo cidaad Soomaalinimada uga heybaysanaysid iyo cidaad Soomaalinimada kaa garabsanayso oo kaa caymadin kartaa mid toona ma jirto. Xariiftinimadaada iyo maskaxdaada iyo caqligaaga unbaa dadka ku raaci kartaa, kana soo hari kartaa, kagana soo hari kartaa. Shalay ragga Awdal State waan is hayna, annagu waan is eryanaynay, Khaatumo State waan is eryanaynay. Maantana saaxiib baan nahoo, horumar wacan dee waa kaa sawirkaa kuu markhaatiya, ma garat? Markaa ku socdayna maadeerayaal, hambaliyo idinkaa baradiiyo beydkii iska saaray, lacagteedii baad nacaysay, ciidankaygii baa nacaayey. Annagu reer Somalilaanow garbahaan idin hayna, garbaha dhulka, laakiin sidaa idin yar dhigayna.
Reer Awdalow sawirka soo qaata ilmaada reeyaal oo soo qabsada.
Dhulka haddaan idin dhinno, wallaahi albaabaad ka geli
Ilma adeerayaal, waan iga soo qaatay, waan wataa. Horta madaxweynaha Firdhiye iyo reer Khaatumo, reer SSC, waxaan leeyahay hambalyo. Maxay ahaydane intaan maamulkayga dhisanaynen Gabiley Lowyacadda soo dhisanaynana, waxaan ku leenahay adigaanu kugu daba faylaynaa, adigaa madaxweyne noo ahaanaya. Cidda yare Amxaare u tegaysiya Xabash u tegayana waxaan leenahay nabada inaadeer hadduu ku deeqo u guur. Marka waan salaamaya aniga.
Cambira inaad waa mahadsan tahay laandheere. Cawkow saaxib, loogada soo bedelo, loogada Cambir u saaran oo kale gabadha reer Awdal soo qaado. Looda waxa weeye loogadana lagu wada dabaaldegayaa. Madaxweynihii Jabuuti ee waqooyi wuxuu yidhi waxaa ka mas-uula inta Awdal la helayo madaxweyne Firdhiye.
Xafidullaahi. Marka in adeer loogadaas soo qaada Cawkow. Cawkow, may maqasho saaxib?
Kool buu galay, kool buu galay garaad.
Ah, kool ka soo baxo koolka. Ah, Jibriil ku bedel.
Marka Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, halkaa ka gashid baa laga daraa. Soomaalinimadaada cidna ugama heybeysanaysid. Ilmaadeerayaal socda, beri hadday dhinacaa kale noo jeesa, dhinacaa kale kuu jeedinaysaa, laakiin siji waa maguuraan.
Jibriilow, gastiga soo gala. Jibriilow, loogada soo bedelo, gastiga soo gala saaxib.
Sinji waa maguuraan.
Haa, waynu iska raaxaysanaynaa. Dadku waa isku siyaasad, waa walaalo. Wax meel ma kala ahaa. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta inaan waqooyi mas-uul ka nahay inta maamulka Awda la helayo.
Dadaalkaagii ma khasaarin dee garaad, adigana habal.
Wallahi hambaliyo in adeer eeg, nin wax badan og baanay reer Jabuutiyow, dad walaalaa baynu nahay. Wallahi sharaf iyo karaamaan idin hayaa in adeer sidaad iila shaqayseen. Anigu haddaydinaan idinku ila shaqayn waxba maan noqdeen, laakiin sidaynu u wada shaqaynay ayaa guula. Dadkuna hadday sidaa u wada shaqeeyaan xus buu noqdaan, isbeddel bay keenaan. Marka inaadan anigu aan fakarka keeno, laakiin haddaydinaan idinku ila shaqayn anigu guul ma gaadheen.
Gobonnimo.
Gabadhan maxaa
Baad qabatay, shaqo fiican baad qabatay, shaqo fiican.
Marka inaad ertolkay way arkaan inaan shaqo weyn u qabtay. Waxaan inaan 7 bilood jafayey. Wallahi qoraalaan hadda halkaa idiin soo dhigaya in ninka la yidhaha Firdhiye lagu macsuumayo meesha la yidhaho Jabuuti. Waa goormo mataqaanaa? Waa 2 bilood ka hor. Marka in adeer gabadha Amisha, walaal, sawirkaa soo qaado, hoos noo joog haddii kale oo noo sheer gare walaal Amisha.
Haddaan soo qaadanaya, haddaan soo qaadanaya, mudaharaad baa socday, haddaan soo qaadanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah, meel lagu ooyayaan ka
War waa la iska ooyi karaa. Annagu sida caadiga ah haddaan reer Jabuuti nahay, annagoo ku hayna, maad aragteen meelaha Allaha Jabuuti ciisaa iskale Allah, waxaa waa siyaasad xumo.
Waan islaamay Ruushow.
Inaadeer heedh, horta meesheer iyaa nalale, maxaa laga ooyaya? Maanan ciddaan doono ugu yeeran karin.
Lughayaha Abti ma garanayo garaadkii garaad Ruush, garaadka beelaha Daarood iyo beesha Ciise siyaasadda uu keenay.
Baadkii baad Keensato siyaasadaadii baa ka dhex aragto dunidii Soomaalida inaa reer gooniya kuu xidhayn baad sheegtay in adeer ma garatay?
Wallaahi TikTok oo dhan, wallaahi bilaahi, fiiriya.
Waa waxaa lagu jiidinay.
Inaadeer TikTok oo dhan baa qaylinaysa. Balaynka aan keenay TikTok oo dhan baa yaaban, dadkii meelaha ka nuqnuudi jiro oo dhan baa ooyaya. Marka ilmaad rayal, wallaahi sharaf baan idiin hayaa, gob baa tihiin. Wallaahi Daaroodka isagoo ka biyo diidan dadka siyaasaddan ila fahmay reer Jabuuti bay ahayd. Reer Jabuuti waa dad niyo wax kala waxna gudaa, abaalkaana waa idiin hayaa in adeer tolkay Daarood ama reer Khaatumaba hadday fahmeen. Dhalinyaro badanoo hadda soo qabsanayso kuleh gabadhaa Buuhodle marka laga reebo iyo gabadhaa la yidhaahdo Weere Gaangi, Daaroodka inta kale ama reer Khaatumo, wallaahi qof kale oo ii yimaadaa kuma jirin. Qof kastaba wuxuu dhihi jiray, ma dadkiina laaye baad nin waalan baa tahay, waanu ku quraan saaraynaa. Hadday wax fahmeen. Marka inaad dadna waxay wax ku fahmaan marka madaxweynahoodu meesha ka dego. Qofna waa qof siyaasi oo ka hor waxaan sii jeexaa. Qofna maanta marka uu Ismaaciil Cumar Geele ka dego Puntland uunbaa Puntland walaalaanu nahay Ciisuu iska dhahayaan ama reer Puntlandku. Laakiin waxaa la rabaa ka hor inaad wax fahantid oo siyaasad madaxweynaha ka duwan inaad la timaadid. Marka inaad sharaf bay ii tahay sidaad ila fahanteen, gobgobi dhashayna waa tihiin. Tolkayna hadday wax fahmeen markii madaxweynahoodu meesha ka degay. Laakiin 7 bilood baa nin waalan ahaa, Daarood iyo Dhulbaanta bay yaqaaneen garaad waashay oo hala ciraashay ku hayeen. Laakiin hadda waxay ogaadeen in garaadka siyaasaddiisu aanay inaba caadi ahayn. Marka sharaf iyo karaamaan idin hayaa reer Ciise weyne.
Warniyahow. Warniyahow, gobonnimo, gobonnimo. Anu waxaan isleeyahayba in garaadka Ismaaciil baa xoogaa buu, maxaa la dhahayay, macalinkaagu Ismaaciil Cumar Geellaha xoogaaba Ismaaciil hoos fadhido in badan, in badan baad iyo cashir kuu soo dhigay. Kulley siyaasadda wax 1900 maxaa kaa galay soo socday baad sii sahadinaysaa. Iminka waa kaa 3 bilood iyo 4 bilood ka hor baad TikTok adu ka qaylinayso, saaminayso, saadinaysa. Waa kaa iska soo caddaato, reerna jar bay iska daadinayaan.